Ganacsade, mas-uul, shacabka ku dhaqan degmada waxaan leenahay nadaafaddu waa hortaada. Hortaada hadday xun tahay, gudahaada ayay ka tarjumaysaa.
Waa arooryo hore oo saacaddu ay ku beegan tahay 7dii subaxnimo. Xilligan aan idila hadlayo waxa aan dhex taaganahay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ku sugan oo xilli horeba shaqada soo xaadiray maamulka degmada Hodan oo uu hogaaminayo kusimaha guddoomiyaha degmada Axmed Siciid Cumar, iyada oo ay maamulka u diyaargaroobayaan inay howlo shaqo oo ay ka mid yihiin howlo nadaafadeed iyo kormeer amni ay ka sameeyaan qaybo ka mid a degmada Hodan. Waxaan goor dhow aadi doonaa qaybo ka mid a degmada Hodan oo ay mas-uuliyiintu ka fulinayaan howlo nadaafadeed oo uu ka mid yahay isgoyska Bakaaraha iyo qaybo ka mid a degmada oo kusimaha guddoomiyuhu uu ku tegi doono kormeer. Waxaan hadda soo gaarnay isgoyska Bakaaraha, gaar ahaan qaybta khudaarta lagu iibiyo. Halkan sida idiin muuqata waxaa ka socota howl nadaafadeed oo ay horkacayaan maamulka degmada Hodan oo uu hormuud u yahay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiyaha amniga ee degmadan Axmed Saciid Cumar Axmed Saki. Waxaa sidoo kale hawshan ku wehelinayaa qaar ka mid a maamulka degmada Hodan oo ay qayb ka yihiin haweenka degmada Hodan. Waxaana la hadlay guddoomiye Axmed Saki oo ka warbixiyey hawsha nadaafadeed ee ay maanta ay qabteen iyo sida uu yahay xaalka degmada Hodan oo maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir oo waday howlo lagula xisaabtamayo maamulada degmooyinka, taasi oo sababtay in guddoomiyihii degmadan shaqada laga fariisiiyo.
Waxaa maanta ololo nadaafadeed aan ka sameynay isgoyska Bakaaraha ilaa KBB, annagoo maaragtay shaqada naloo idmaday iyo waajibaadka ina saaran ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo na faray inaan har iyo habeen u shaqeyno bulshada Soomaaliyeed, ayaa maanta ololo nadaafadeed oo ka mid ah shaqooyinka maalinlaha ah ee degmada aan ka sameynay isgoyska Bakaaraha, waddada wadnaha. Runtii nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka barkiisa. Annadaafatu nisfu min aliimaan. Waxaa la rabaa laamiyada intarogyada quruxda badan ee la dhisay in ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan degmada inay iska nadiifiyaan hortooda. Maxaa yeelay bulshadu keliya waxay aaminsan yihiin in gurigooda bis ay nadaafad ay ka sameeyaan, halka guriyaasha hortooda ee wasaqda iyo geedaha iyo waxyaabaha guriga laga isticmaalay inay bannaanka iska soo dhigaan. Walaal ganacsade, mas-uul, shacabka ku dhaqan degmada waxaan leenahay nadaafaddu waa hortaada. Hortaada hadday xun tahay, gudahaada ayay ka tarjumaysaa. Hortaada hadday nadiifsan tahay, gudaha waa nadiifsan yahay. Marka waa inaan mas-uuliyad iska saarnaa. Waxaana baaq u diraynaa, annaga ma rabno inaan qof dhibaateyno, annaga ma rabno inaan qof ku xadgudubno, ma rabno qof inaan ganaaxno. Wax macnaa ma noogu fadhiso, laakiin waxaan rabnaa bulshada hadalkeena iyo baaqeena inay maqlaan, maadaama maamul nahay. Saake xilli hore ayaan soo galnay nadaafadda. Maamooyinkan waa u jeedaan nadaafaday samaynayaan, waan la sameynay ilaa haddaan la joognaa. Waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan ka shaqeyno bilicda iyo quruxda degmada. Waa aragteen degmada Hodan maxaa lagu xantaa? Degmada Hodan waxaa lagu xantaa laamiyo, interlogyo. Haddii anaga ammaantaas aan leenahay oo maanta laamigii wasaq iyo biyo iyo balaayo lagu soo daadinayo, walaalayaal, ceebay nagu tahay. Waxaan rabnaa inaan nadaafadda si guud iskala shaqeyno, si gaara iskala shaqeyno. Hooyada iyo wiilkii aabbaha waxaan rabnaa inay iskoobooda soo qaataan ee wax aqaana rabnaa annaga. Mas-uuliyadda ina saaran, mas-uuliyadda ina saaran waxaa waaye bay'ada inaad saamaysid dembigay kugu tahay. Walaal, bulshada iyo deriskaaga waxaa la rabaa in waxaa adiga naftaada la jeceshaha walaalkaada inaad la jeclaatid. Bulshada ku dhaqan degmada Hodan waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, nadaafadda nagala shaqeeya, amniga nagala shaqeeya, bilicda nagala shaqeeya. Annagana waxaan diyaar u nahay hal iyo habeen inaan amnigiina ka shaqeyno, bilicdiina ka shaqeyno, nadaafaddiina ka shaqeyno. 24 hours waxaan goobjoog ka nahay, aan ku sugan nahay goobaheena shaqada. Waxaan kormeer ku mari doonnaa dhammaan waaxaha kala duwan. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa shirkadda la yidhaahdo IFI oo maamulka gobolka Banaadir u xil saartay inay ka shaqeyso nadaafadda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, si fiican ay noo garab istaagaan, si fiican ay noola shaqeeyaan, bogaadin iyo ammaanay mudan yihiin. Waxay had iyo jeer hiili hooba la garab taagan yihiin degmooyinka iyo maaragtay maalmaha shaqada lagu jiro in maaragtay wixii nadaafada inay naga caawiyaan, ay naga kaalmeeyaan.
Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku dhaqan degmada Hodan, walaalayaal, nagala shaqeeya nadaafadda, nagala shaqeeya bilicda, nagala shaqeeya ammaanka. Annaga maamulaan nahay, mas'uuliyadda ina saaran. Waxay mas'uuliyadda inaga saaran tahay sidaa nabad ugu seexan laheedeen, sidaa guryihiina hortiisa laami iyo interlog aan u saari lahayn. Haddii aan intaas idinkala shaqeynay nadaafadda oo ah meesha ugu muhiimsan nolosha, in degmada Hodan lagu arko laami wasaq ah, interlog wasaq ah, waxaana intaas u sababeynaya waxaa waaye ganacsatada maqaayadaha sida gaarka ah waddooyinka u saaran ee biyaha markay iska isticmaalaan waddada iskaga soo shubaayo. Hooyooyinka, hooyayaal, walaalaha, dadka ganacsatada muruqmaalayaasha ah, ma rabno annaga inaan idin dhibno, ma rabno inaan idin kalifno, ma rabno inaan idin ganaaxno. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan idin baaqaynaa, amarna idin siinaynaa in ma aragta wax biyo ah, qofkii biyo laamiga soo daadiya maanta laga bilaabo waxaa ogeysiinaynaa in la ganaaxi doono. Ganaax ayuu mutaysan doonaa qofkaas, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Maxaa yeelay waa dignay, waa daalnay. Waxaan ognahay waddooyin halbowle u ah magaalada Muqdisho inay u go'een biyo lagu soo shubay oo wasaq ah, inay u go'een waddadaasayto oo xitaa gaari mari karin, waddooyin gawaari lagu dhaqaayo. Waxaasoo dhan waa ognahay, degmada Hodan meelo ka mida waa ka jiraan. Waxaan rabnaa, maamulaan nahay, mas'uuliyaddaa ina saaran. Mas'uuliyaddeena waxaa waaye inaan wax idin sheegno, inaan degniin idin siino. Degniintaas haddaa qaada weysaanna, cawaaqibta ka dhalato mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadayo.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, suuqa Bakaaraha.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.